Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 7da bisha 10aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo digniin ka soo saaray dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab xilli ay soo badanayaan dadka garsoorka u raadsada Al-Shabaab. Hay-adda NISA oo baaris amni ku samaynaysa shaqaalaha rayidka ee dowladda xilli ay soo baxayaan cabashooyin ka imaanaya shaqaalaha rayidka. Al-Shabaab oo weerar culus ka fuliyey gudaha dalka Kenya xilli dhowaanahan ay soo badanayaan weerarada noocaan oo Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha waddankaas. Akhbaaraadka caalamka warkiin aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Nigeria oo shaaca ka qaaday in baaritaano lagu samaynayo xadgudubyo lagu eedeeyey ciidanka gaarka ee Nigeria. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Booliska dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab, iyadoo dhowaanahanba ay soo badanayeen dadka garsoorka u raadsanaya Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro ku socda dadka garsoorka u doonta maxkamadaha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere, Gaashaanle Cabdi Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga degmada Baardheere aysan marnaba ogolaan doonin in dadkan ay maxkamadda Al-Shabaab u xukun doontaan. Waxa uuna digniin culus u diray dadka Al-Shabaab aada maxkamadaha ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in taliyaha Al-Shabaab ay yihiin urur ka dagaalama. Waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaab ay yihiin dad dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana cid kasta oo la shaqaynaysa iyo sidoo kaleba xukun u doonato ay la mid yihiin Al-Shabaab, ayna la dagaali doonaan sida Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Ugu dambayntii, taliyaha booliska degmada Baardheere, Gaashaanle Cabdi Sheekh Xasan Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in ciddii aanan fulin amarka ka soo baxay booliska ee garsoorka u doonta Al-Shabaab ee deegaanadaas ku sugan yihiin tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciidanka amniga ee degmada. Amarkan ka soo baxay taliyaha booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan la sheegay in dadka halkaa ku sugan ay Shabaab u raadsadaan xukunno kala duwan iyo dhanka garsoorka oo la sheegay inay kaga wanaagsan yihiin dowladda Soomaaliya. Dhowaanahanba digniino kala duwan ayay soo saarayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaas oo gebi ahaanba ku aadan in Shabaab aanan loo doonan karin garsoorka. Waxaana soo badanayay dadka maalmihii ugu dambeeyay aadaya maxkamadaha Al-Shabaab ay maamulaan ee ku yaalla gobolka Gedo, kuwaas oo ka baxsan deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugan. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay kaga garsoor wanaagsan yihiin dowladda Soomaaliya, kuwaas ayaana waxay ku qanacsan yihiin garsoorka Al-Shabaab, iyagoona deegaanadooda ka baxa deegaano aad u dheerna aada, xilligaas oo ay rajeynayaan in cadaalad halkaas ay kaga horreyso. Deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka ayaa tiro dhowr jeera waxaa ka dhacay in shacab halkaas ku sugan ay ka tagaan deegaanadoodii, iyagoona aadaya deegaano ka baxsan halka dowladdu ay maamusho. Waxaana halkaas waxay uga tegayaan ay ahayd cadaalad darre ay tabanayaan, iyagoona garsoor cadaalad ku dheehan ay u doonteen Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ayaana maamulada degmooyinka qaar ee gobollada dalka waxay wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan dadka cadaaladda u raadsada Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka. Maamulada qaar ee dalka ayaana digniino adag soo saaray, oo ugu horreeyay maamulka Jubbaland oo qayb ahaan uu hoos tago gobolka Gedo, halkaas oo dhowr jeer dad shacab ah oo ka soo laabtay maxkamadaha Al-Shabaab ay maamulaan xabsiga la dhigay, inkastoo markii dambe dadkaas xorriyaddooda dib loo siiyey. Walow digniinihii dhammaan ay soo saareen maamulada ka jira dalka oo ugu horreeya maamulka Jubbaland iyo maamullo kaleba ay yihiin kuwo meesha ka baxay, waxaana weli soo badanaya dadka cadaaladda u raadsada Al-Shabaab garsoorkan u aada meelaha ay maamulaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa kol horeyta loogu baaqay in maxkamadaha ay maamusho dowladdu ay noqdaan kuwo cadaalad ah, si aysan dadkaas u aadin deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, cadaaladna aysan ugu raadsan. Inkastoo tallaabadaas weli aysan muuqanin, waxaana garsoorka dowladda weli uu yahay mid madmadow uu ka jiro. NISA ayaa baaris amni ku samaynayso shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoona shaqaalahaas durba ay muujinayaan cabashooyin kala duwan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe baaritaan lagu samaynayo dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay siyahayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Warfaa, ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda lala yeelan doono waraysiyo dhinaca amniga ah, islamarkaana baaritaan ay samayn doonto hay-adda NISA. Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la faray in hay-adda NISA ay kala shaqeeyaan sidii ay hubin amni iyo baaritaan ugu samayn lahaayeen dhammaan shaqaalaha. Tallaabadan baaritaanada dhinaca amni oo lagu samaynaya dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa waxay daba socotaa xilli dhowr jeer oo hore la xiray, sidoo kalena ay falal amni darro ka geysteen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo la sheegay in ay si hoose ula shaqayn jireen Al-Shabaab.
Hay-adda NISA ayaa dhowaanahanba waxay waday baaritaano la xiriira dhinaca amniga, kuwaasoo lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha dowladda si loo hubiyo amniga iyo cidda ay la shaqeeyaan shaqaalaha dowladda, iyadoo dhowaanahanba ay soo baxayeen dad la sheegay si gaarna loogu eedeeyey inay la shaqayn jireen muddo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena xiriir hoose uu kala dhexeeyey Al-Shabaab. Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyeyba baaritaano xooggan bilowday hay-adda NISA, kuwaas uu gebi ahaanba looga gol leeyahay in meesha lagaga saaro dadka dowladda Soomaaliya la shaqeeya, sidoo kalena Al-Shabaab xiriirka hoose la leh. Baaritaanadan dhinaca amniga ay hay-adda NISA bilowday ayaa waxaa la rajaynayaa in gebi ahaanba shaqaalaha dowladda Soomaaliya laan kasta iyo meel walba ay ka shaqeeyaan ay gaari doonto baaritaankaas, waxaana dib tixraac ah lagu samayn doonaa dadkaas iyo shaqada sidii ay ku soo galeen iyo ciddii mas-uulka ka ahayd markii la keenayey, inkastoo culays kale ay ku tahay shaqaalaha qaar ee dowladda Soomaaliya xilligan la shaqeeyo. Dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa sida la wada ogsoon yahay waxaa boosaska ay ka shaqaynayaan geeyo wasiirro iyo sidoo kale xildhibaano iyo dad kale oo dowladda Soomaaliya maqaam sare ka jooga, kuwaas oo shaqaalaha halkaas ay geynayaan u arka in ay yihiin fursad, waana inta badan dad ay qaraabo iyo ehel dhow ay yihiin. Lama oga baaritaankan saamaynta uu ku yeelan doono shaqaalaha badan ee dowladda Soomaaliya xilligan u shaqeeya, kuwaas oo isugu jira dad caadiya iyo dad la sheegay in ay yihiin Shabaab oo si hoose xiriir ugala dhexeeyo dowladda Soomaaliyana shaqaalaheeda ku milan. Al-Shabaab ayaa weerar culus ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, kaasoo u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Weerarkan ayaa ahaa mid qorshaysan, waxaana lagu soo warramayaa in lagu qaaday gaari bas ah oo ku socdaalayay inta u dhexaysa degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale Katuulo, halkaas oo la sheegay in khasaare xoogle uu soo gaaray dadkii ku socdaalayay. Gaariga la weeraray oo ay la socdeen dad badan ayaa ka ambabaxay magaalada Mandheera, wuxuuna ku sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha booliska ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyey in weerarkaas ay ku dhaawacmeen ilaa iyo siddeed ruux oo ka mid ahaa rakaabka la socday gaariga, kuwaas oo ay soo gaareen dhaawacyo daran sida ay sheegeen. Ciidamada booliska Kenya ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo ay ku Ciidanka booliska Kenya ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo ay ka bilaabayaan deegaano dhowr ah oo dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Wajeer, magaaladaas oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee waddankaas. Weerarkaas oo xigay dagaal toos ah oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Kotonka oo hoostaga degmada Qorof Xaraar, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Kenya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in uu jiro khasaare dhimashay mid dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Inta badan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weeraro khasaare geystay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee waddankaas, iyadoona ciidanka Kenya dhowr jeer ay shaaca ka qaadeen in weeraro abaabulan oo Al-Shabaab ay soo qaadeen ay ka hortageen, inkastoo ciidamo Kenyaan ah iyo sidoo kale dad shacab ah lagu dilo weerarada qaar oo Al-Shabaab ay qaadaan. Ciidamada Kenya ayaana dhowaanahan waxay la daalaadhacayeen oo ay maaro u la'ayeen weerarada culus ee kaga imaanaya Al-Shabaab, iyadoona ciidanka Kenya ay yihiin kuwa ilaa iyo hadda ku jira feejignaan dheeraad ah, inkastoo weerar kastoo dhaco khasaaro uu ka soo gaaray ciidanka Kenya, iyadoona la ogyahay in tiro dhowr jeer ah saldhigyo ay joogeen ciidankaas laga gubay misna gacanta ay ku dhigeen Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in la baarayo ciidamada gaarka ee dalkaas xadgudubyo ay u geysteen dad shacab ah. Taliyaha booliska dalka Nigeria Maxamed ayaa sheegay in uu jiro baaritaano ku saabsan eedeymo kaga timid dhaqan xumo ay ku kaceen ciidanka gaarka ee ka hortaga dhaca, kuwaas oo la sheegay in ay kula kaceen dad shacab ah xilli ay howlgallo ku jireen. Axaddii, taliyaha booliska dalka Nigeria Maxamed Adamu ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka dhaca ee loo yaqaana anti robbery, waxaana baraha bulshada ee dalka Nigeria qabsaday halkudhigga ah "Ha la soo gabagabeeyo SARS", kaas oo ka dambeeyey markii ciidankaas gaarka ay dileen wiil yar xilli ay howlgal ka wadeen magaalada Lagos Sabtidii lasoo dhaafay ee toddobaadkan. Waxaa horey u jiray baaritaano dowladdu ay sheegtay inay ku samaynayso ciidanka lagu eedeynayo in ay ku tacadiyeen shacabka, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaankaas. Bulshada Nigeria waxay doonayaan in ay helaan xogaha ku saabsan natiijada baaritaanada dowladda ay hore u samaysay ayna ballan qaaday. Ciidamadaas gaarka ee dalka Nigeria ayaa horey loogu eedeynayay xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ka geystaan magaalooyin waaweyn oo ku yaalla dalka Nigeria. Xadgudubyadaas ayaan ahaa kuwa ay si gaara ugu kaceen ciidankaas gaarka ah, Kuwaas ayaan ahaa ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan dhaca iyo sidoo kaleeto dadka dhibaatooyinka soo gaarayo kooxaha burcadana kaga imaanayo, balse ayaga ayaa dhibka ugu weyn ciidankaas geystay sida hadda soo baxayso. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.